Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay go'aankii xisbiga mucaaridka Wadani uu kaga baxay heshiiskii dhanka doorashooyinka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waa maalintii heshiiska ay sheegayeen saddexda xisbi qaran, waxay yidhahaan waxaynu u gudbinaa golaha wakiilada. Adeerow, hadduu soo diido golaha aynu u gudbinaynaa, haddii uu soo diidana hawsha sidanaynu ku wadaynaa oo kuwa dambee la doorto ayaa hawshan inoo geli. Haddii muxuu ahaa ay ogolaadaanna ahlan wasahlan, hawsha halkaasaynu ka bilaabay. Goobjoog bay wada ahaayeen, iyagoo goobjooga intaa inoo sheegeen. Marka waxay ku heshiiyeen makhayaal buu ahaa dee, iyagaaba sheegee. Midda labaad dee golaha wakiiladu hadday dharaarna la yidhaahdo waaba loo sii daaya muxuu ahaa maskaxdooda. Waxaa la odhan jiray golaha wakiilada dowladdaa muxuu ahaa isku duubtay iyo dowladdaa santiri iyo dowladdaa laalushay, soo maaha? Golo wakiilo oo imika cidi ku duuduuban tahay muxuu ahaa madaxa qabsatay maad aragtaa? Miyaa aragteen? Dee waa maya.
Wasiirka warfaafinta ayaa fariin muuqatay digniin u diray warbaahinta Somaliland, isagoo tilmaamay inay ka bixeen heshiis hore ula galay. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Qolada miidiyaha maalintii aanu labadii TV aanu usoo u fasaxayna inay muxuu ahaa loo muxuu ahaa xorriyaddoodii qaataan, loo soo celiyo inay shaqeeyaan, 11 qodob baan halkan ku heshiinay. Way wada saxeexeen. Ilaa hadda intoodii badnayd may fulin. Qodobadii aanu ku heshiinay intoodii badnayd may fulin. Therefore waxaan leeyahay hayse odhanina dee muxuu ahaa qoladaa wax wada gasheen way seexdeen. Waa soo jeednaa, qodobadii waa noo cad yihiin. Ciddii qodobadaa ku xadgudubta waxaa noogu qoran haddii ay jebiyaan qodobadaas waxaa la isla tegaya waa maxkamad, iyadoo qodobadaa la raacayo. Qoladiina miidyuhu waxna waynu wada gallay. Saddex magac Ilaahay waan idiin sheegayaa imkaba. Kaan xidhay inaan dib loo furay, sababtoo ah iska xidhi maayo, wax cad baan ku xidhi. Dee markaan xidhaayo, markaanu xidhayno wax cad baanu ku xidhi.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland, isagoona daadifeeyey heshiis ama wadahadal u furmaa Somaliland iyo Puntland.
Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi, oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi inaanu wada hadallo oonu ka wada hadallo arrimaha masiiriga ah ee dhuluu magacaabay, inaanu Somaliland ka wada hadallaan doonaynaa buu yidhi. Kala tag baynu inana maraynaa oo niman cod u qaaday ummaddoodii oo dastoor samaystay oo 28 shaqaysanayay oo ka soo noqday wixii ay la galeen Soomaaliya, la soo noqday waxoogii baynu nahay. Waa halkaynu jaarka ka nahay Soomaaliya. Dhibaatadii ka dhacday Tukaraq iyo hawsha nabadgelya waa ka wada hadli karaa, laakiin waxay la tahay arrintu meel heblaaye iyo meel heblaaye aanu Somaliland ka wada hadal ma muxuu ahaa meel maraysa ma aha. Aad baan ninkaa u qadarinaynaa, laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa wuu cad yahay. Kol laba ma kala maarano, waxaynaan u kala maarno. Ha dadkaa Ilaahay isgarab dhigay, jaarkaaga dee aduu ma dooratay, Ilaahay baa kuu dooro ku agdhiga. Dadka aynu jaarka nahay ee inaynu isdhowro, inaynu wada ganacsano, inaynu muxuu ahaa heshiis ahaano, aynu muxuu ahaa is ixtiraamno wey.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.